Ninka Soomaaliga ee baarqabka geeliisa kaga soo qaatay diyaaradda waddanka Bakistan oo markan maayir Mooge diyaaradu soo qaatay. Bashiir waa ninka in ka badan 700 oo geela ku dhaqda Kenya ee baarqabka geeliisana diyaarad kaga soo qaatay dalka Bakistan. Maalqabeenkan Soomaaliga ee ku nool Kenya ayaa asalhaan ka soo jeeday magaalada Hargeysa. Iminka socdaalkiisan u dambeeyey iminkana waxa uu diyaarad uga soo qaatay waddanka Kenya si uu la kulmo maayir Moogaha loo bogay, uguna bogaadiyo dadaalka nafurka ah ee uu sare ugu qaaday bilicdii caasimadda muddadii sannadka ahayd ee uu xilka hayay. Dadka horumarka Hargeysa jecel ayaa garab istaag buuxa u muujinaya maayirka caasimadda, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waa kan wariye Sayid iyo Bashiir waraysiga xiisaha badnaa ee dhex maray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamijkeenii La Hadal Horyaal. Barnaamijka La Hadal Horyaal waxa aanu wax ku weydiinaa ama ku wareysanaa dadka aanu isleenahay waa mudanta iyo haldoorka bulshada, islamarkaana waxa ay ka warrami karaan dhacdooyin iyo xogo iyo macluumaad iyo taariikho ummaddu wax ka faa'iideyso. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah oday Bashiir Cali Diiriye. Bashiir waa oday reer Somaliland oo ku nool dalka Kenya, kana mid ah odayaasha waxgaradka iyo madaxda jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horyaal TV.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir, sida aan ka warqabo waxaa tahay oday reer Kenya ah, jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya aad ka tirsan tahay. Intee joogtay iminka dalka?
2 cashaan joogaa iminka.
Ujeeddada aad u timi iyo safarkaagu waxa uu ku saabsanaa haddaad nala wadaagto, muxuu yahay baad odhanaysaa?
Ujeeddadaydu halkaan u imid waxa weeyaan, aan u imid oo number one oo Nairobi uga soo safray inaan ninka la yidhaaho Cabdikariin Axmed Mooge inaan idhaaho, "Mooge, waad mudan tahay." Waxaan u imid Cabdikariin inaan shahaado sharaf siiyo, anigoo xubin fircoonka jaaliyadda Somaliland, isagoo bulshada reer Somaliland Hargeysa ka soo dhex baxay, maayaradii waddanka loo doortay ka soo dhex baxay, waxqabad muujiyey. Ninka haldoorka ah haddaan loo sacbin khudbadda way ka halowdaa. Cabdikariin waxaan ugu imid inaan idhaaho, "Waad mahadsan tahay, hore u soco." Cabdikariin baan u imid, Cabdikariin baanan rabaa insha Allah inaan qaabilo, inkastoon ka daahay, oday iska xoolo dhaqataa nahayo, dee ragga dadka geel baan dhaqdaa, geel dhaqataa nahay. Marka waxoogaa waxaa laga yaabaa waddadii magaalada loo maray inay iga yara halowdaye, laakiin waxaan u imid inaan muddo gaaban joogo, Cabdikariinna aan u mahad celiyo, aan idhaaho, "Mooge, waad mahadsan tahay."
Bashiirow, ma intaasoo keliya aad u timi inaad Cabdikariin u mahad celiso oo shahaado guddoonsiiso, mise hawlo kalena waad u socotay?
Intaa wax yar ma aha. Haddaad wax yar u haysatid, intaa wax yar maaha. Ninka ummaddiisa ka soo dhex baxay Hargeysa, haddaad iminka xaragoonaysid ood si wanaagsan u qurux badan tahay ood usoo fayrato oo usoo cadarsato, shaar aad shaar wasaq la xiran tahay, ma qurux badnid. Hargeysa waxaan u imid oon Hargeysa ahayn, dhalaalayso, ifayso, xaragadeeda soo baxday. Ninka ka dhigay waa sidaa. Ma iman muddo, laakiin warka ayaan hayey, sidii aan ku maqlayna waan ugu imid. Marka in la yidhaaha "Mooge, waad mudan tahay", wax weyn baa ku jira, wax weyn baa ku jira.
Bashiirow, Cabdikariin hawsha uu qabtay, inkastoo ay muddo koobanba tahay oo xadidan tahay oo weli wax qabad intaa ka badan laga sugayo, run ahaantii dee way muuqataa, ummadduna way wada arkaysaa. Marka adiga waxan gaarka ah ee kugu jira ee kugu kalifay inaad Nairobi iyo Kenya ka soo safarto, tigidh soo goosato, qarash soo bixiso, si aad ninkaa u tidhahdo mahadsanid, haddaad noo faahfaahiso oo sidan si ka ballaaran oogu sheegto, maxay tahay?
Anigu horta sidaad u aragtid oday baan nahay. Adduunyadana odayaashu khibrad iyo aqli iyo wax walba waa laga helaa, waayo aragnimo. Dadka iminka waddanka u badan ama dadka u badan waa dadka 30 jirka ah. 30 sanana waa taqaanaa, waa inta Hargeysa iminka lagu soo noqday. Wax badanoo nin ogeyn baan ogahay anigu. Xiise badanoo aanin qabin baanan ayaanan qabaa. Marka waxaan u haystaa wax weyn arrintaa iyadaa, wax weyn baan u arkaa. Waxay wax u taraysaa meeyarada kale ee gobollada kale. Maxay u qaban waayeen intuu Mooga qabtay? Soo la mid maaha. Marka insha Allahu tacaala, inkastoon waddanka muddo aanan iman oon ka raagay, laakiin arrinta aan iminka u socday ee igu weyn waa Mooga waad mahadsan tahay iyo waad mudan tahay.
Dad badan waxay sodhan karaan malaa Bashiir waxbaa u qarsoon oo hawlo iyo arrimo kale iyo waxbuu ka doonayaa maayarka. Arrimahaas ma jiraan?
Wallaahi ismama naqaano. Alxamdulilah, aabbihii nin la yaqaan buu ahaa, laakiin asaga isma naqaan runtii. Anigu Hargeysa kumaan dhalan, Kenyaan ku dhashay. Hargeysa xiisaan u qabay. Markii igu horreysay oo nimid 91 bay ahayd. Waan ka naxay, anigoo murugaysan baan ka tegey. Marka anigoo faraxsan Hargeysa inaan arko wax weyn bay ila tahay. Anigu awowgey baa ku dhashay, aabbahay hataa kuma dhalan Hargeysa. Marka xiisaan u qabaa gaara, xiise gaara baan u qabaa. Muuse waxaan wadaagnaa Somalilaannimo. Nin xigto hoose ohoo maanta maaragtay qabyaalad buu ugu yimid laleeyahay miihi Mooge. Ha, insha Allah waa khaldamay. Mooge xigto hoose oo maanta qabyaalad buu ugu socdaa laleeyahay miihi. Alxamdulilah, Hargeysa ayaa naga dhexayso malaha awowgay iyo awowgii. Anigu dibadahaasaan ku dhashay. Marka insha Allah xiise gaara baan Hargeysa u qabaa. Ninka Hargeysa wax u qabtana xiise gaara baan u qabaa.
Maxaad ku kordhin kartaa ama aad leedahay aad tala ku siisid oo aad u sidaa iminka marka shahaadada laga tago?
Aragtida ka hor, si aan wax ugu sheego, ilaa shalay ilaa darad magaaladan dhex marayey, waxyaabaha aan arkay inaan u sheego oo wax qabad u baahan waanan u sheegi doonaa.
Magaalada waad soo saamisay intaadan isaga u tegin?
Magaalada intaan isaga u tegin, si aan u idhaaho halkaa way kaa dhiman tahay. Ninkan alxamdulilah intuu hadda hayay dee khalad lamaba saari karo, laakiin wixii asaga unan arkin oon arkay inaan u sheego waa muhiim oo waxyaabahan u imi. Waxaanan u arkaa nin qalbi furan oo indho furan oo tala qaadanaya inuu yahay. Intaa waa intaan ugu imid, inta aan meediyaha ka daawanayay ama intaan arkayay.
Waa hagaag. Markaad isu barbar dhigto ama isu compare garaysa Hargeysadii kuugu dambeysay 91-kii iyo Hargeysada maanta, maxaa kuu soo baxay oo farqiga?
91 kadib waan imid, ganacsi baan ka sameeyey, wax badan baan isku dayey. Waan iman jiray. Sanan aan iman way yar tahay, imanka ayaan ka yarraago, malaha 2 sano ka maqanahay. Maayaro kalaa joogay, madax kalaa joogtay. Yacni Hargeysa siday maanta tahay waa si laga maqsuudo oo lala yaabo, si lala maqsuudo oo laga yaabo ayay tahay. Waa xaraga isla eg, waa magaaladii oo nadiifa, magaaladii oo dhisba ku socdo, magaaladii oo faraxsan. Mooge maanta nin aan raalli ka hayn oo reer Hargeysa ma jiro, nin qabiilnimo u riixaya ma jiro. Waa nin dadka la walaala. Waxaan u arkaa nin mustaqbal la inuu yahay, haddaanu dee la bedelin. Bini aadamku waa la bedelaa, balaayo kale hoosta iskaga jirtee, haddaan la bedelin waxaan u arkaa nin mustaqbal leh.
Marka Bashiir oo aynu taa ka nimaadno, Kenya degan tahay, waxaad ii sheegtay inaad geel dhaqato, reer miyi tahay. Halkaad ku dhaqataa geela?
Geel waxaan ku dhaqdaa Kenya. Waxaan ahay ninka ugu geel badan Kenya. Filaya haddaan Kenya ugu geel badanahay, Somaliland inaan ugu geel badanahay. Marka geel wanaagsan baan leeyahay oo caalamka laga yaqaano, YouTubeyada inaad ku aragtay ma aqaan, oo aan u qooriyo oo maanta maaragtay grade baan leeyahay. Alxamdulilah, tire iyo tayaba leh.
Halkuu ku dhaqaya geelaaga, halkuu joogaa?
Geelayga iminka gobolka Coast buu joogaa, Malindi meesha la yidhaaho, Malindi buu joogaa.
Waa imise halaad geelaagu?
Adigu geel waxaan ku celceliyaa 700, 800, waayo intaa ka badan lama hayn karo, dhul baanan loo hayn.
800 oo halaadoo geela baad leedahay oo Kenya kuu joogta?
Oo sideed horta, iminka toddoba, sideed uu gaara mararka qaar. Dee waan dhimaa, awrtaan ka iibiyaa, hasha weyn baan iibiyaa, qaalmaha mararka qaar iibiyaa, waayo geel sideed ama toddoba ah imisaa ka dhali karta sanadkii? 400 baa ka dhalaysa. Marka sanadkii markay 400 ku korodho, waa inaad 400 ka saartaa, haddii kale dee dhul uma haysid. Annaga dhulka iyagu waa ranches, beero weeyaan la kiraysto, ranch wey. Marka dee ranch intaa ka badan ma qaadi karayo.
Bashiirow, geela intaa tirada leeg Soomaalida waa taqaanaayo, dee dhibkiisa iyo hawshiisa iyo ninka 100 halaad le baa dee la yidhahdaa ayaa ninkaas waa nin kadin geela leh. Markaad 700 halaad leedahay, maxaa lagu odhanaya adiga?
Wallaahi geelu technical buu u baahan yahay. Geelaygu, for example, wuu kala habaysan yahay. Geelayga iminka inta riman waa dhinac, geela kale kuma milmaan. Geela da'da yarta oon qaangaarin waa geela kale kuma milmo, awrta geela kale kuma milanto, geela geelweynka ah geel kale kuma milanto. Markaad habkaa u kala habayso, geeluna geelayga hal mar buu dhalaa, hal marna wuu rimaa. Sanadkii bishii sagaalaad baan ritiga kusii daayaa, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu dhalis bilaabaa bisha 11aad.
Ilaa bisha koowaad ee sanadka ayuu dhalaa. Marka waa ilmo isla eg oo isku si loo hayn karayo, hadhowna isku si aad u dhaqaaleyn kartid. Marka ma dhib badno markaa sidaa u eegtid, waxay ku kala habaysan yihiin.
Bashiiroo, runaantii sheeko yaable baad ka sheekaysay. 700 oo halaad oo geela ayaad Kenya ku leedahay. Rag boqol boqol halaad iyo waxaa lebaa Soomaalida faankeeda oo gabaya tiriya oo heesa oo boqolkaa halaad ku faana. Geelaaga maxaad ugu faani weyday? Loo maqli waayo cid ku faanaysa ka hadlaysa.
Horta geela
Inay geela ku faantay caado u lahayd Soomaalidu.
Horta geela markii boqolka lagu faanayey wuxuu ahaa guri 10 dabaqa buu ahaa ama 200 ayuu ahaa. Ninka hanti ugu hanti badan buu ahaa magaalada. Laakiin maantu ma aha geela, heerkii isaga ahaa ma joogo. Oo iminka 700-da ee halaad markaad qaaliyey sidoo min kun ku dhufatid waa 700,000. Muxuu ahaa, marka magacii buu ka joogaaye, qiimihii kama joogo, valuationkii kama joogo. Oo iminka dee wax ka qiimo badan baan leeyahay. Daara toddoba dabaqa iyo sideed dabaqa baan Nairobi ku leeyahay. Marka geelii ma muuqanayo ee daartii baa muuqanaysa iminka. Dhibka halkaasuu ka yimi.
Hagaag, waxaa igu maqaalaa awrka baarqab ama ratiga geela kuugu jira dibaddaad ka keentay. Arrintaas ma jirtaa?
Way jirtaa. Bakistan baan ka keenay, from Karachi to Nairobi.
Haye, maxaad soo saartay?
Annaga breedka dowladdaa naga caawisa. Markaad adigu codsato oo dowladdii shuruudihii aad soo dhamaysid, baahidaada la arko, dowladdaa kuga caawinayso. Marka kharashka fact dowladdaa naga bixisay. Afar riti bay ahaayeen, diyaarad Ilyushin baa lagu keenay.
Diyaarad baad soo saartay?
Diyaarad baa lasoo saaray.
Afar awr.
Association baanu leenahay. Marka associationkii dee waanu niman caddaana baa jira oo farmam le, geel leh. Marka waanu qaybsanay aniga nimankaa caddaanka ah. Marka sidaasaan riti ku qaatay.
Awrka rati ee geelaaga kuugu jira ee caruurta nirgaha kugu dhala waxaad ka keentay Bakistan oo diyaarad baad ku soo qaaday, Nairobi baad keentay.
Waa sidaa, laakiin geela intaa 700 la eg horta hal riti kuma filla. Marka awr kalaa jirta oon Kismaayo meesha la yidhaah aan ka keenay baa jirta.
Maxaad ku dooratay kanaad Bakistan ka keentay?
Bakistaanku wuxuu leeyahay inta geela Soomaalida ay ku ammaanto, wuu ugu qurux badan yahay, wuu ugu caano badan yahay, wuu ugu adkeysi badan yahay. Marka iminka adduunka geela waxaa ugu sarreeya Bakistan, laakiin geelal kaleoo qiimo le baa jirta. Kismaayo riti aan ka keenay, ritiga Bakistan kama liito aragti ahaan. Riti aan ka keenay Buuni iyo Butey meesha la yidhaha, dhulka Ajuuraanka, saasoo kale. Marka laakiin geela Bakistaanku intaa wuxuu dheeriya caano.
Imise nin baa raaca geelaaga oo ka shaqeeya oo ilaaliya?
Geela 50 qof baa ka shaqeeya.
50 qof baa ka shaqeeya oo aad mushaar ku siisaa?
Ah.
Geela inaad xaggan u soo wareejiso ama halkan geel ka samayso qorshaha ma kugu jirtaa?
Way igu jirtaa, laakiin halkan dhibka jira waxa weeyaan geelii kayma ma laha oo dhulkii waan arkay, dhankan bari iyo galbeedba waan u baxay. Dhul maanta geel la keeno ma laha. Waxaan markaa ku tala jiraa inaan dhul iibsado, calafkii anigu aan beero, marka aan keeno geelii sidaa aan maaragtay ku dhaqaalayo. Laakiin way ii suurto geli weyday sida iminka Kenya oo kale inaan meel proper khaasa inaan keeno oo geelii uu maaragtay ku filan ma lama helayo. Marka waxay igu kaliftay inaan dhul iibsado ama dhul dowladda weydiisto haddii uu jiro, marka aan calaf beero marka hore, markaan cuntadii u beero geeli, markaa inaan keeno.
Geeli garane, maxaa kalaad ka shaqaysaa ganacsiyadaada kale maxaa?
Wallaahi ganacsiyo kale waan leeyahay. Real estate waan ka shaqeeyaa, cargo companies waan leenahay, ganacsiyo kale way jiraan.
Maxaa halkan aad uga bilaabi weyday mashaariic waaweyn oo kuwa la mid ah?
Waan ka bilaabay waddanka markii uu culeyska jiray baan ka bilaabay, waan ku fail garoobay. Dadkii ugu horreeyey ee maalgashiga ku sameeyey baan ka mid ahaa, laakiin waan ku fail garoobay. Iminkana kama niyad jabin, insha Allah.
Bashiir, wax kale oo aad doonayso oo fariin ah ood bulshada reer Somaliland la wadaagayso iyo Maayir Mooge iyo madaxda kale ee dalka iyo madaxweynaha maxaa ma jirta aad iminka intaa noogu daraysaa?
Way jirtaa. In fact, Somaliland waan ka xumahay iska qabsiga iyo maaragtay dhibkii ay soo mareen inay ilaabaan. Anigu waxaan ka mid ahaa 47-ka nin ee Jasiire lagu laayey.
Dadkii la doonayay in lagu dara ayaan ka mid ahaa. Galabtii baan ka dhoofay magaalada Muqdisho. Habeenkii gurigeyga waa la galay, waa laga waayey. Marka dadku inay xasuus ku shaqeeyaan baa wanaagsan. Dadkii waxaa soo maray inay maanta kursi isku qaqabsadaan 5 sano ah, boqortooye aan ahayn, aad bay u khaldantahay baan u haystaa. Insha Allahu tacaala, annagu waddanka Kenya waad maqashay, hadda doorashaa ka dhacday, mar walbana way ka dhacdaa. Qofku wuxuu tirsanaya maxkamad buu aadaa. Idinku laakiin markaad wax isku qabsataan geedkaad aadaysaan. Geedku wuu howlo badan yahay, yara howlo badan yahay ya geedku. Marka maarata masalan laba qolo ay mag dhex marto, maxaa noo xeer ahaa baa la yidhaha, laakiin dowladnimadu xeer ma laha. Marka waxaan codsan lahaa ilbaxnimada ha shaqayso, waddankana ha loo turo.
Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Bashiir Cali Diiriye oo ah oday reer Somaliland oo ka mid ah dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo maalqabeenka ah ee ku dhaqan dalka Kenya, xubin firfircoonna ka ah jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya, oo dhowaan booqasho ku yimi magaalada Hargeysa si uu mahadnaq, fariin mahadnaqa u gaarsiiyo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo islamarkaana u guddoonsiiyo shahaado sharaf uu u gartay, isagoo ku bogaadinaya waxqabadka iyo shaqada wanaagsan ee uu caasimadda ka qabtay. Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa maayarkana inay fariintaadu gaari doonto iyo bulshada inteeda kaleba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bashiir.
Kusoo dhawaada Gamuur Furniture.
Waa dhownahay walaal.
Alaab aroos baad doonaysaa?
Haa, gabadhan aad tiri meel kale tegi maayo aan Gamuur ahayn.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Inantaan ku darayaa.
Wallaahi
eegta alaabta ilaa gudaha gala.
Haye.
Inantaasaa idin shaqeynaysa.
Soo dhawaada macmiil, kusoo dhawaada Gamuur Furniture. Ma qaybta hurdadan horeysiinaa mise qaybta fadhiyada?
Fadhiyo.
Kuwii casriga ee cusbaa. Waa armaajadii taas, intaasoo khaanadood bay ay leedahay, way ka kooban tahay. Kan laftarkiisu waxa weeyaan waa kabarkii alaabta lagu guranayay. Halkana alaabaha yar baad ku guranaysaa markaas.
Annaga tanayba noogu dhanta.
Tu kalaa kasii shidan waa tantii kalena. Kusoo dhawaada.
Waa wixii hore qubaaya.
Yaa salaam, tanaynu qaadanayna xabiibi. Dee mooyi, maxaa marba tiyaanu taagan haanu qaadanaynaa waxay meeshan iyow halkaba ba iska degnaa halkeenanba. Wallaahi ka shan maca carruurta isku eegeysa.
Eeyahay.
Sam.
Hadal ma leh. Tan baan anigu doonaya.
Waa dhan. Ah.
Meel aan magaalada ku arkay reer ay u taalaana ma jirto.
Soo maaha?
Haa, way cusub yihiin waxan.
Dee alaabtaniba meel kale taallaana ma arag aan Gamuur ahayn.
Walaa fadhi walaa cunto, waxba iyagan iska raacsan.
Haa.
Sariirta baynu ka helnaa, maynu ka tegina.
May.
Fadhiguna ka daran kulli.
Nagee fadhigana.
Taangigii biyaha iyagan ka helaynaa.
Gamuur.
Finadii cuntada lagu karsanay iyagan ka helaynaa. Xataa waxay leeyihiin laashash. Aad marka doonto Hadday doonaan service bay nooga dhigayaanba.
Gamuur, gamuura.
Aan ku dalxiisano.
Oo markaa Gamuur waa aana jilis.
Dee waana jilis, alaabtii alaab dhan bay rarnay.
Walaal.
Haa.
Ka heshan?
Ka helnay, ka helnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alaabtii wayna qancisay.
Soo dhawaada walaal, free delivery baa ku qaadaya. Ha.
Gamuur aad bay u taqaan.
Ah, waana la
Lacagtana waa diraynaa.
Aad bay u mahadsantihi walaalo.
Hayo walaal, hayo walaal, soo dhawaada walaal.
Aynu sii
Weli miyaynu ka samrilaan alaabta walaal?
Waa kuwan de xayo finadii waxaan ku sheegaya qalabka electronic oo dhan, TV-ga, finadii, wixii alaabta noola soo raacinaya.
Waa isla bartan inay taallaa.
Wuxuu bartan bay yaalaa. Hadda maxaan ku sheegay?
Wardee wallahi Gamuur waa dhag